Magaalada Garowe, caasimada Puntland, ayaa lagu qabtay tababar ku aadan barnaamijka JPLG ee ku aadan horumarinta degmooyinka Puntland, iyadoo tababarkaasi loo qabtay toddoba ka mid a degmooyinka Puntland. Maxamed Siciid Yuusuf oo ku sugan Garowe ayaa warkaasi faahfaahinaya.
Tababarkan oo ay ka qaybgalayaan degmooyinka Garowe, Gaalkacyo, Boosaaso, Qardho, Jariiban, Bandarbayla iyo Eyl, waxaa diiradda lagu saarayaa barnaamijka horumarinta degmooyinka Puntland ee JPLG sanadka 2016 qorshihiisa. Maxamed Cali Nuur Juba, agaasimaha qorsheynta Wasaaradda Arrimaha Gudaha Puntland, ayaa sharaxaya muhiimadda aqoonsiwadaarsigan iyo ahmiyadda uu degmooyinka u leeyahay.
Oo maanta ilaa ay shalay micnaha laga wada hadlayo waxaa weeye isbedelada ku yimid LDF-ka. LDF-ka isbedelada ku yimid, manual cusub baa ayaa la sameeyey, haga cusub. Hagahaas cusub waxyaalaha iska bedelay iyo nidaamka iyo isbedelada ku yimid iyo waxyaalaha la rabo inay degmooyinka ay ka taxadaraan, ay ka shaqeeyaan intaana loo imaan baa lagu hayay, laguna tababarhayay. Waxaa halkan joogay consultantskii degmooyinka ka shaqeynayay oo caawinahaya degmooyinka iyo waaxyaha qaybo ka mid ah iyo xogeeyayaasha dowladda hoose iyo maayarada qaybo ka mid ah ayaa halkan hadda isugu yimid. Dabcan hadda labadaa casho hadda halkan ay u fadhiyeenna howsha iyadaa waxa weeye xoogga ayay saareen. Waxa hadda la gaaray oo action pointana waxa weeye in degmooyinka intaanan loo tegin iyagu isxisaabiyaan, isfiiriyaan, kadibna Wasaaradda Arrimaha Gudaha, hay-adda PDAM oo kala shaqeyso howshan, October bisha 1deeda ana inay bilaabaan shaqadii loogu talagalay oo degmooyinka ay ka fuliyaan. Degmooyinka marka waxyaalaha ka soo baxaya waxaa weeye 2016-ka qorshayaasha loo qorsheeyay ama lacagaha ama dhaqaalaha la rabo in la siiyo ayaa waxaa ka soo baxaya halkaas, si mataqaanaa degmo walbaba waxa ay performancekii, horumarkii ay ka gaartay dhinaca developmentiska iyo dhinaca financialka iyo dhinaca mataqaanaa ka qayb qaadashada iyo dhinaca councilka, dhammaantood dhinacyo badan baa laga eegayaa. Taasay waxay ku muteysanayaan dhaqaalaha loogu talagalay in la siiyo 2016.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Puntland, Muno Daahir Dalmar, ayaa la dardaarantay degmooyinka shirkan ka qaybgelayay.
Ujeedadiisuna waxay ahayd in laga hadlo LDF, horumarinta degmooyinka xagga dhaqaalaha. LDF, Local Development Fund bay ahayd. Waxa ugu weyn oo laga hadlayana waxaa ka mid ahayd, horta kusii dheeraan maayo, Jubba intii badnaa ka hadlay. Waxay ahayd new systemka cusub oo la isticmaalayo si loogu tababaro degmooyinka. Haddana waxaan maleyn labadaa beri intii ugu muhiimsanayd oo ahayd systemka cusub oo la barayo, la isticmaali doono, in aad maaragtay fikir aad ka heshaan.
Qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka iyo dadkii kale ee ka qaybgelayay aqoon-iswadaarsigan oo socday muddo 2 maalmood ah ayaa SBC uga warramay waxyaabihii ay ka faa'iideen.
Anigoo ku hadlaya magaca degmada Jariiban, ahna duqa degmada Jariiban, Moxamed Yuusuf Shirwac, shalay ayaan halkan nimid, invitation aan ka helay Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Arrimahaas oo laga qaadanayey, isku wareysanayey aqoon isweydaarsi ku saabsan mashaariicda ka socota. Arrimahaas waxaan halkaasan ka qaadanay duruus anfacaysa horumarinta degmada.
Waxaana aan filayaa in barnaamijkan isaga ah aqoonta aanu ka qaadana halkan aanu ka soo saari doonno mataqaanaa waxyaabo faa'iido u leh degmooyinka aanu ku noqon doonno haddii Ilaahay idmo.
Anigu waxaan magacayga la yidhaahdaa Siciida Aw Yuusuf Maxamed. Waxaan ka imid degmada Jariiban. Waxaanu ka faa'iidnay meeshaan wax badan oo tababaro isdaba joogay. Haddana wuu inoo soo xirmay. Dadkiina waxay ka faa'iideen cilmiyo badan oo kii hore ay ku dhaqmaayeen iyo kii dambe oo hadda la baray.
Maxamed Siciid, SBC, Garowe.